Dunya wadiin. Maanta way bishu tahay 29-kii Disembar 2025. Waxaan shirkayga jiraa daaran yahay saddex qodob: xaaladaha guud ee gobollada Awdal iyo Salal, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo ku hirdamaya gobollada Awdal iyo Salal, Somaliland iyo dhiiggii mujaahidiintii u dhintay dhulkooga inay difaacdaan. Waxaan ku horeynayaa muddooyinka u dambeysay xaaladaha gobollada Awdal iyo Salal waxaa ka jiray xaalado colaadeed, iyagoo sabab u ahayd qalinkii madaxweyne Cirro. Horey baan uga digey, sannadka hor baan u digey inay xukuumaddu oo wakhtigaa dhalatay oo curatay in magacaabista qalinka madaxweynaha ka soo baxay ay sabab noqon doonto xaalad colaadeed gobollada Awdal iyo Salal. Sababtana waa la ogyahay, cid walba ogta. Maanta hadalkaasi ima bannaan. Madaxweyne, gobollada Awdal iyo Salal inay ku soo hirtaan dad aanan deegaanadana degin, inay ku soo hirtaan dad dana gaara leh, sababteeda horta marka koowaad xukuumadda adaa sabab u ah, adaa furimaha inagu furay, adaa qaranka ugu wacan inay cid walba ku soo hirato. Waxaan leeyahay shirqoolkay maleegeen Xasan Gurguurte iyo madaxweynaha Jabuuti, iyagoo ugu tala galay inay go'doon ku ridaan beelaha Gadabuursi ee dega deegaanada gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, ujeeddadooduna ay ahayd dhulballaarsi uu ballaarsanayo madaxweynaha Jabuuti. Waxaan xalay arkay madaxweynaha mataqaanaaye Soomaaliya oo le meel oo beerlaxawsanaya beelaha Gadabuursi oo leh waxaad u diideen gaalkii caddaa inuu ku dhasho, inuu lagu aaso. Ninka sidaayna leh waa ninka soo saxeexay buugga Xeer Ciise oo ay ku qoran tahay taariikh buga oo lagu baabi'inayo taariikhdaa isagoo afkiisa ka qirayo. Ma annagaa waalan? Ma isagaa waalan? Macdan baa laga heesayaa. Qalinkiisa wuxuu ku saxeexay inuu haddana maanta dawarsi iyo tuugsi markay la xumaatay inuu yidhaahdo taariikhdaa idinkaa leh oo inaad ka difaacataan gaalka cad. Waar gaalka cad waxba nooguma soo dhigto adigu. Ninka dhulkayga saxeexay baa tahay, adigoo u hiilinaya Ismaaciil Cumar Geliya deegaankiisa. Gobollada Awdal iyo Salalna dad kaa caqli badan, kaa garaad badan, kaa maskax badan baa ku jira. Waxaan idhi ninka haddaad doonaysa inaad shakhsiyaddiisa, personality-giisa qiimayso, cidda ku hareeraysan ee rakaabkiisa ka mida baa la qiimeeyaa. Xuub caaraa rakaabkaaga ka mid ah oo Soomaali inta siyaasadda wakhtigan ku jirta ninka ugu doqonsan ee ugu caqliga xun lah, Wasiir Fiqi la idhaahdo, waa ninka ugu doqonsan intaan siyaasad qof ku arkay, uguna caqliga xun leh. Kaasaa rakaabkaaga iyo welina ragga garwadeennada kuwa eed frontiga ku joogaa caqligaaga halkaasay Soomaali ka tijaabin. Fiqina waxaan leeyahay, Fiqiyow, adigu ma qaldanid, annagaa albaabka isku furnay inaa adoo caqli xun, adoo siyaasadaada la yaqaan, adoo garaadkaagu dumar dhaafsanayn inaad maanta Boorama ku soo hirato ood Boorama ku soo xisaabtanto. Aduma qaldin, annagaas kugu wacan. Duruufihii xaaladihii jiray baad ka faa'iidaysanaysaa. Waar mid baan kuu sheegayaa, reer Awdal dal bay leeyihiin. Reer Awdal dal baa lagu dhex dhisay mataqaanaaye in magaalada Boorama tanaad doonaysaa lagu dhisay Somaliland. Gadarbuusi waa Somaliland, Gadarbuusi waa Somaliland. Ma helicopter baad mashaariicda igu keeni iyo qarannimada Soomaaliya xilli ma aadi soo gaadhi? War ninkan buuggii Xeer Ciise soo saxeexay munu ahayn kan madaxweynuhu ku ma maantaynu dal wada noqonnay? Ma maantaynu walaalo noqonnay? Mashruucii markuu fashilmay doonaysaa Garbuusi koo gabato oo niman yar iska soo horreysid oo raadiyooy oo warkaaga soo gudbiya. War kuwani dad wax loo yeedhiya ma dadka Soomaaligu caqliga badan, ugu aqoonta badan, dad adoo jaanjaana aad maskaxdooda ka faa'iidaysan kartana maaha. Midna waxaan leeyahay dhallinyaradii mujaahidiintii iyo shuhadadii.
Waxaad u dhimateen qadiyadda Saylac, waxaad u dhimateen dhulkiinnii, jannadaad galaysaan. Ilaahay baa yidhi: cidda cadowgee kugu soo duusha, cidda cadowgeega dhulkaaga kugu soo duusha iska difaaca. Qadiyadaasaad u dhimateen, dhammaantiin ehlu jannaatiin. Hooyooyinkii, aabbayaashii, walaaladii aad ka dhimateenna kama qoomamaynayaaanoo waxay ogyihiin waxaad u dhimateen. Annaguna waan idin xasuusannahay. Taariikh baad qorteen, damin laga shaqaynayay boqolaal sanno baad dumiseen, dhulkiinaad difaacdeen. Maanta laydima ooyaya, waa laydii aari doonaa.